Wiilkan aad aragtaan 2 sano ayay rafaadinayeen, maalin bacad ayay jarayeen, ugu dambeynna waa ay toogteen. Waa wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo barta TikToka caanka ah. Laakiin ma aaminaysaa, gabadhan aad aragtaan oo aan Muslim ahayn ayay qabteen, saacado ayay hayeen, lacag yar oo baad ayay ka qaadeen, waana ay sii daayeen oo ma aysan dilin. Tani waxay meesha ka saaraysaa islaamnimadii ay ku doodayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa loo dili waaye gabadhan ee loo dilay wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee gurigiisa loogu tegay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wiilkan caanka ka ah barta TikToka ee Al-Shabaab 2 sana ay haysteen, ugu dambeynna ay toogteen saacadii lasoo dhaafay. Soo dhawow, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga aan u wada duceyno dhammaanteen wiilkan naxariista Eebe inuu Ilaahay siiyo, Ilahayna u naxariisto. Qof walbana waa in muuqaalkan uu share gareeya. Wiilkan aad aragtaan, Allah u naxariiste, waxaa lagu magacaabaa Muscab Cusmaan Cabdi. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu u gacan galay 2024-kii. Gurigiisa oo ku yaala meel lagu magacaabo Aqabooy oo u dhow Buulo Burdo oo gobolka Hiiraan ah ayuu ku sugnaa, isagoo halkaas u tegey in uu la noolaado ama uu qaraabasalaan ugu tegey hooyadii iyo ehelka qaar oo halkaasi deganaa. Wiilkan aaladda TikTok ayuu muuqaalo kusoo bandhigi jiray isagoo miyiga ku sugan. Inkastoo si toos ama si weyn uusan caan u ahayn, haddana waxaa ku xirnaa 30,000 oo qofood oo followers u ahaa ama bartiisa TikToka daawan jiray. Waxa ay wiilkan ku eedeeyeen inuu u shaqeeyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda. Xiriir aanu la sameynay ehelkiisa waxa ay sheegeen in wiilkan uu markii la qabanayo uu ahaa 23 jir, weligiisna uusan ku biirin ciidan dowladeed, halkaasina ama Hiiraanna uu u tegey qaraabasalaan ehelkiisa inuu u tago, laakiin ay farmuqeen rag ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn wiilkan waa la imaaday gurigii hooyadii, waana la watay, waxaana la geeyey Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe, halkaas oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Shalay ayaa lagu fuliyey qasaas ay sheegeen argagixisadu in ay tahay mid uu mudan yahay sida iyagu ay sheegeen, waxaana la dilay isaga iyo sagaal qof oo kale oo Soomaaliyeed, oo dad Soomaaliyeed oo dad afartameeyo sana jiro ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxay ku eedeeyeen inay yihiin rag basaasiin ama jaajuus u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aynu raadino xogta wiilkan dhalinyarada ee Muscabna, waxaa inaloo sheegay inuusan weligiis noqon ciidan dowladeed, balse uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo muuqaalo duubi jiray. Waxa uu tegi jiray Stadium Muqdisho, halkaas uu ku duubi jiray muuqaalo. Si lamida magaalada meelaheeda qurxan ayuu tegi jiray, muuqaalo ayuuna ku duubi jiray bartiisa gaarka ee TikToka. Argagixisadu waxaa la sheegay markay gacanta ku dhigeen waa ay baareen TikTokiisa, muuqaaladaas ayaynu ku arkeen. Ugu dambeynna waxay tusha ka saareen kiisas inta uu xirnaa isaga dhacay 2025, kiisas dhacay dad la dilay ayay dusha ka saareen oo waxay yidhaahdeen kiiskaas ayuu ka dambeeyey. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ahaa wiil ciyaalka xaafadda iska ah oo aanu gelin dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Gabadhan waa gabar u dhalatay Hindiya. Waxay safar dhulka kaga soo baxday Somaliland ilaa Jabuuti, waxaana ay soo martay dhul ay maamulaan argagixisada, weliba iyadoo kaamiradeeda gacanta ku haysato. Ugu dambeynna waxay timid halka la yidhaahdo Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Argagixisadu halkaas ay ku qabteen, mana aysan dilin, wax dhibaataan uma aysan geysan. Lacag yar oo ay wadatay ayay si xatooynimo ugu qaateen, kadibna waa lasoo fasaxay. Gabadhaana Muqdisho iyo timid, maalmo ayay ku sugnayd, kadibna waxay dib ugu laabatay dalka Hindiya. Kadib ayay fasaxday muuqaaladii ay duubtay iyo waxyaabihii ay kala kulantay argagixisada iyo dhulka kale ee Soomaaliya ee ay safarka dhulkaa ku martay. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii gabadhan ay dhaafeen, laakiin wiilkan dhallinyarada ah ee mustaqbalka lahaa ee Soomaaliyeed ee Muslimka ah ay dileen, maxay tahay waxa ay ku doodayaan argagixisada Al-Shabaab? Waa su-aal jawaab u baahan. Allah u naxariisto wiilkan Muscab la yidhaahdo, eelkiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Laakiin wakti badan oo ay xiriir la sameeyeen horjoogayaasha ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab, waxay u sheegeen in wiilkooda la deynayo. Laakiin reerka iyagoo sugaya wiilkooda in la deeyo ayay ugu dambeyn waxay ka war heleen uun wiilkooda oo qasaas lagu fulinayo, isaga iyo sideed xubnood oo kale meel la joojiyey, kuwaasi oo lagu toogtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dhulka Soomaaliya, oo ah deegaano ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab.
Jilib meeshii la yidhaahdo waqti xaadirkan waa meeshii kilix ee islamarkaana Soomaaliya lagu soo doolo. Wiilkaa dhintay Allah u naxariisto, laakiin in gabadhaas intee ay qabtaan, lacag ay ka qaataan, wiilkana inay dilaan, wax xoogaha maskaxda qofka aadamaha gelisa ma aha. Ilaa Soomaali baa leeyahay, afka Soomaali ula hadlaa. Maxaa kan loo dhibaateynayaa? Maxaa kuwa kale loo dhibaateynayaa? Waxay geysteen maxay tahay? Qofka haddii ay tahay hees bu iska duubaa, Ma adigoo bini aadan baa kula xisaabtamayo mise Ilaahaygu abuurta baa kula xisaabtamayo? In maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in la yiraahdaa gaala tuuran, wadooyinka intii qaraxyo la geliyo, halkii mare qarax dhacana 150 qof ilaa 1000 qof intuu dhexeysa intay ku dhimato Soomaali ah, aabbo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah, hooyo Soomaaliyeed oo muruqmaal ah ayaa meeshaas ku dhimanayso, ama aabbo Soomaaliyeed baa ku dhimanayo, ubadkii ay dhaleen ayaa agoomo noqonayo. Yaad leysay? Ciddaa leysay yaa ah? Ciddaa ku jira tegaysa maanta markaa soo qarxinayso, intii qof fikrad laga soo dhaadhiciyo been ah, qaraxo lagu soo xiray, la yirahda halkaa weerar jannaa gelaysaa, yaa u socotaa? Ciddaa u socota yaa? Qof adoo kaleet abtigaa baad dilaysaa, adeerkaa baad dilaysaa. So marka diinta Islaamka fahan ayay u baahan tahay iyo barasho. Inta badan u fiirsada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee agaasimaha ka yahay Taliya Shuute, dadka la keenay argagixisada ah markii la wareysanaya fiiriya, qof aqoon-yahan ah oo diin ahaan diyaarsan halkaa ma imaado. Macnaha dadkaas iyagoo qaraxyo magaalada gelinayo ama iyagoo weerar geysan lasoo qabtay, markii la wareysanayo obviously qofkaas waa ignorance, qof micnaha waxba aan aqaanin oo jaahil ah waa. Ilan qof caadi ah oo diinta fahansan oo diinta aqaano orod bax oo isoo qarxi oo dad soo isku dhex qarxi ma ogolaanayo, ilan cilmigu garan, at least wax jiruu garan. Caldheere intuu isaga soo baxo muu isku dhex qarxiyo Xamar muu imaada run sheegayo? Ma sameynayo. Hadduu dhinto inuu ahlunaar yahay uu aaminsan yahay, wuxuu qabanaya inay beentahay uu aaminsan yahay, dulmi inuu dad ku haysto uu aaminsan yahay. So marka Soomaaliyey, si gaara dadkaas Jilib jooga waxaan leeyahay, war diinta ha la barto. War dadkan aad leynaysaan aad dulmaysaan waa dad Ilaahay subxaana watacaala abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadii isagoo laga galo wuu cafiyaa, laakiin addoommadiis dembiyada laga galo wuxuu awood u siiyey inay iyagu cafiyaan. Dadkan aad dulmaysaan ee aad leynaysay cid naga cafis ma jirto. Halna idiin sheego, wiilkaa la dilay iyo sagaalka qof ee la dilay, kolley dadka micnaha meeshaa joogeen Soomaalida waa istaqaanaa, dadka waa is aqaanaa, soo maahan? Beri ka maalin dowladda way xoogeysan doontaa, waa lagu soo qaban doonaa, kuwa maanta lasoo qabta ka mid noqon doontaa, waa lagula xisaabtan. Dadka aad disheen meel bay nagu qoran yihiin. Qof kasta oo ehelkiisa ay raggaas dileen, dadki dileen waa garanaysaan. Muuqaal saaxib aad bala dheeraaday, intan ayaa kusoo gabgeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalka xigo kulmeen, anigoo Masraya saaxib ilaah idinka tegaya sidaa iyo amaana.